Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waad mahadsan tahay Raadiyo Kulmiye, waa mahadsantihiin. Sida aad ka warqabtiin, dacwadan Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya ayaa geysay maxkamadda caalamiga ee garsoorka, iyadoo markaa maaragtay ay ka dacwoonayso gardarada ay Kenya xuduudda bad xuduud badeedka ay ku goosatay Soomaaliya iyo Kenya udhexayso. Marka markaan aragnay in siday iyada ay sheeganayso xuduudda inay qaldan tahay, aanan ahayn midda waafiqsan sida adduunyada xuduudaha loo jaro, ayaa horta marka ugu horeysa dacwadda taa ayaa lagu keenay. Dacwaddan waxay socotay muddo 5 sano ah. Intaan keenay tallaabooyin fara badan ayay soo martay, marxalada kala duwan ay soo martay. Markaan dacwadda annaga gudbinay, Kenya waxay keentay oo ay tiri, maaragtay, annaga ma ogolaanayno, maxkamadan uma laha sharciyad. Marka doodiyaa bilaawatay, maxkamadda waxay xukuntay inay sharciyad u leedahay. Intaa waxay ku doodaysa Kenya inay mataqaanaa memorandum of understandingkii ayaantii ay wada saxiixdeen dowladda Sheekh Shariif, maaragtay, 2009kii, maaragtay, dowladda Kenya ayaa mataqaana ay ku andacoonaya inay kaas uu yahay kan maaragtay hogaaminayo wadahadalada oo maaragtay Soomaaliya iyo Kenya ay isaga mataqaanaa ku heshiyaan arrimaha oo badda, khilaaf kastoo jiro arrimaha badda, in kaa uu yahay kan keliya mataqaana maamulo in ay ku wada saxiixdeen. Sidaas darteed marka maadaama kaas memorandum of understanding kaas uu jiro, maxkamadan ma laha jurisdiction. Dood dheer kadib maxkamaddu waxay go'aansatay, tiri waxa waaye in maaragtay maxkamaddu ay xaq u leedahay inay dhegeysato. Marka marxalado kala duwan ayaan soo marnay tanii waaga go'aankaas la gaaray, jawaabo iyo mataqaana laisu dirdiray. Kadibna maaragtay hadda bisha 9-keeda waxaa bilaabanayo maaragtay maxkamadda dhegeysigeeda koowaad. Annagaa ku horumarayno. Talaadada waa la nasanayaa, Arbacada waa Kenya, Khamiista waa annaga, Jimaca waa iyaga. Marka doodii markay dhammaato kadib, maxkamadda waxay qaadanaysaa 4 ilaa 6 bilood, kadib ayay go'aankeeda soo saaraysaa. Marka annaga rajadeena aaday u fiican tahay. Rajadeena waxyaabaha maaragtay ay ku fiican tahay waxaa ku cad dhaqanka ay Kenya la timid oo ah in maaragtay ay doonayso khasab in maaragtay kiiska laga soo qaado maxkamadda ee banaanka, maaragtay maxkamadda banaankeeda heshiis lagu wada galo. Dadaaladeeda iyo culeyskeeda sidaa ka warqabtiin maaragtay wuu nagu batay, laakiin madaxda Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo wuxuu go'aan ku gaaray inuu arrintaas maaragtay aan laga gorgortami karin, in arrintaa maxkamad lagu dhameeyo. Marka qofka hadduu gar ku taagan yahayna hadda waa dulqaadan karaayo, waa sugi karaa maxkamadda. Maadaama ay sugi lahaayeen, waxay ku tusaysaa inay gardarre ay ku fadhiyaan, ay doonayaan mataqaanaa sheekadii ahayd ku qabso ku qadimaysid. Marka sidaas darteed annaga maaragtay rajadeena aaday u fiican tahay.
Danjire Cali Saciid Fiqi, marka dad badan waxay isweydiinayaan dacwad marka maxkamad la qaadayo, si guud ha noqoto maxkamadda caalamiga ah, maxkamadaha dowladaha u gaarka ah iyo heer gobolba, waxaa jira qareenno labada dhinac ee dacwadda udhexeyso ay qabsadaan. Dhanka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan yay yihiin qareennada ku matalaya dacwaddaasi?
Waa kuwa aad ku aragteen markii ugu horreeyey, wareegii ugu horreeyay na mathilay sanadkii 2016-ka. Waa shirkadda la yidhaahdo Foley Hoag. Waxaa ka mid ah Professor maxaa lalahay Doctor maxaa lalahay Paul Reichler. Waxaa ku jiro maxaa lalahay nin la dhaho Philip, Professor Philip Sands. Waxaa ku jiro mataqaana nin Faransiis oo la dhaho Alain Pellet. Saddexdaas maaragtay shakhsiyaad oo midna Maraykan yahay, midna Ingiriis yahay, midna Faransiis yahay ayaa waagii tan iyo dowladdii hore la qabtay ayaa weli garsoore noo ah. Iyagaa dacwadii noo ah, maxaa la qareeno noo ah. Iyagaa maaragtay weli dacwadii sii wadaan ilaa ay ka dhameeyaan.
Qareenadan mar hadda dib ugu laabano, maadaama dacwaddu marka la qaadayo dad badanna ay taariikhdu haynin, maxaad uga sheegi kartaa ragga aad hadda tirisay?
Kiisas hore oo ay qabteen ama dacwado hore oo ay ka qayb galeen, maxay noqotay natiijooyinkii ka soo baxay?
Waa su-aal muhiim ah. Dadkan waxay galeen 80% dacwadaha maaragtay badaha ee adduunyada laga keenay, 100%na way ku guuleysteen.
Ma noo sheegi kartaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee goobjooga ka noqon doona maalmaha bishu ay taarikhda ku beegan tahay 9-ka bisha iyo maalmaha kale ee ay Soomaaliya dacwadda ka qayb qaadanaysaba, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee goobjooga noqon doona?
Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Axmed Khadar, isagaa hogaaminayo oo anigaan ka mid ahay, iyo dad xildhibaano ka mid ah iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed ayaa ka mid ah wafdiga maarag dowladda.
Dacwadu marka ay soo dhammaato, inta go-aanka maxkamadda lagu dhawaaqayo, ma jirtaa natiijo hordhac ah oo la heli karo iyo waxyaabo lagu ogaan karo halka guusha ay u badan tahay?
Maya, waxa waaye waxaad ogaataa 15 garsoore waaye. Shantaasi 10 garsoore mid walba wuxuu soo qorayaa fikrad sharciyeed oo maaragtay keeska la keenay meesha, isagoo raacay shuruucda internationalka u qoran. Kadib mid walba markii laisu keeno ayaa maaragtay ayaa waxaa laga sameynayaa mataqaanaa meeshii ayaa maaragtay waxaa laisu keenaya. Markii laisu keeno kadib ayaa waxaa la ogaanaya, markay ogaadaan kadib dooda maaragtay dacwadda meesha guusha ay raacaysa markay ogaadaan ayaa way noo yeerayaan, waxay leeyihiin maaragtay dhegeysi kale ayaa jiro oo maaragtay jawaabtii aan ku dhawaaqaynaa. Maalintaas ayaa waxay ka sheekeynayaan qodob kasta, qodobkii laga dooday iyo meeshay ka istaageen iyo sababaha dhalisay in maaragtay guusha sida hadda maaragtay ay ugu dhawaaqayeen ay sababta keentay, sharciga ay tiigsadeen iyo kulli markaasay sheegayeen maaragtay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muddooyinka u dambeeyey ficilada Kenya iyo tallaabooyinka ay qaadayso aad baa warbaahinta Soomaalida looga sheegay, dadka Soomaaliyeedna oo ay la socdaan. Mar waxaa jirta lasoo hadal qaaday in Kenya aysan qaadan doonin go-aanka maxkamadda haddii laga guuleysto. Warka noocaasa ma haysaan? Maxaase natiijaha oo ka dhalan kara haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ama Soomaaliya ay ku guuleysato dacwadda hadda taalla maxkamadda adduunka?
Dowladda horta waxaa Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waxaa muhiim u ah marka ugu horeysa xuduudooda meeshay tahay inay ogaato. Markii la ogaado xuduuddeen meeshay tahay, hadday Kenya ogolaato, haddaysan ogolaanina mataqaana, hadday ogolaatona hadda waa maslaxadii wixii la rabay mataqaanaa in ay annaga dagaal uma soo jeedno. Haddaysan ogolaanina hadda maaragtay shuruucda internationalka ayaa qabanayo. Dadkii way arkoonayaan, way arkayaan in mataqaana ay gardaran tahay. Midda kalena waxa waaye wax kastoo ay sameeyaan shirkad oo shisheeya, ila meesha waxa laisugu haysta waxa waaye batrool ayaa ka buuxo iyo gaas. Marka shirkad shisheeya oo international ah meesha hadda kadib haddii Soomaaliya loo xukumo meesha tegi karaan ma jiro.
Haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale.
Waxaan maqli jiray Israa'iil ayaa dhulka reer Falastiin derbi ku wareejisay.
Maqal way soo dhaaftay Kenya oo dhaqanka Yuhuudda xambaarsan ayaa hadda keenna ku wareejinaysa.
War birigii waa soo dhaaftayoo Kenya hadda badday nagu haysataa.
Adduunyo goormaa beerlafa yeeshay?
War bad iyo berri midna dhaafi mayso.
Ma kukuuyaanna hawaysatay?
Waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa.
War damacaan bahalnimadaa waa bareere, baraarugoo kaca.
Intaan kala qaybsannahay cid kastaaba wayna hawaysan.
Ma kula tahay damaca Kenya kiina midayn lahaa inuu yahay?
Hadalkama taagna.
Arrintan waa bareer.
Waxaa la yidhi baadi kugu raagtay lihi baad mooddaa.
Kenya hadda badday nagu haysataa.
Kenya dhul horaa ku maqan, haddana mid kalay rabtaa.
Waxaa la yidhi wax badso, wax beelay dhashaa.
Aarmay kii hore weyda.
Baraarugoo kaca.
Kollay cidday Soomaali ku kacdo kabahay ka orodaa.
Waar Kenya yaa wuxu sheega.
Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha. Haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale.
Waxaan maqli jiray Israa'iil ayaa dhulka reer Falastiin derbi ku wareejisay.
Maqal way soo dhaaftay Kenya oo dhaqanka Yuhuudda xambaarsan ayaa hadda keenna ku wareejinaysa.
War birigii waa soo dhaaftayoo Kenya hadda badday nagu haysataa.
Adduunyo goormaa beerlafa yeeshay?
War bad iyo berri midna dhaafi mayso.
Ma kukuuyaanna hawaysatay?
Waxaa la yidhi.
Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa.
War damacaan bahalnimadaa waa bareere, baraarugoo kaca.
Intaan kala qaybsannahay cid kastaaba wayna hawaysan.
Ma kula tahay damaca Kenya kiina midayn lahaa inuu yahay?
Hadalkama taagna.
Arrintan waa bareer.
Waxaa la yidhi baadi kugu raagtay lihi baad mooddaa.
Kenya hadda badday nagu haysataa.
Miyaan ka aqbalnaa taa?
Kenya dhul horaa ku maqan, haddana mid kalay rabtaa.
Waxaa la yidhi wax badso, wax beelay dhashaa.
Aarmay kii hore weyda.
Baraarugoo kaca.
Kollay cidday Soomaali ku kacdo kabahay ka orodaa.
Waar Kenya yaa wuxu sheega.
Qarankani beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna